الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا
Kuwa Somaliland iyo kuwa islaamkaba waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan Ciidul Udxa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hanagu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo amni iyo barwaaqo. Ilaahay hanagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay. Intaasi waa hambalyada, badin maayo. Waxa weeyaan, dee haddaynu nahay dadweynaha reer Caynaba, marka hore aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aynu isugu duubannahay ama aynu arrimaha u wada riixayno ama aynu isu kaashanayno. Aad iyo aad baa yacniga u mahadsan tihiin. Waa og tihiinoo ma garanaysaay in dhoweydba dee hawlo aynu wadnay waxaa ka mid ahaa ciidan ciiddeedii Ramadaanta. Halkan waxaanu ka ballan qaadnay inaannu waddadaa, muxuu ahaye, magaalada dhex martee gogoday aanu wax ka qaban doonno oo samayn doono ayaanu ka ballan qaadnay halkan. Ilaahay waa nagu guuleeyey, ummadduna way nagu taageertay, waana noogu hambalyeysay.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukrata wa asiila. Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Gaar ahaan waxaan uga dirayaa muslimiinta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Si khaasana waxaan uga sii dirayaa bulshaweynta ku dhaqan dhammaan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida nabad iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciiddan ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr iyo nimco iyo barwaaqo wayn Ilaahaynu ka baryaynaa kana rajaynaynaa. Intaa kadib, mar labaad Ilaahay baa mahadle. Munaasabadahan oo kale markaynu isugu nimaadno, waxa la ysfaraa waxa weeyaan waa wacdi iyo waano iyo waajibaadka diiniga in la fuliyo, oo wixii khayriya ee sadaqaada ee gawriciya in lala baxo waa waajib, oo lasoo booqdo dadka xanuunsanaya, oo salaanta iyo taxiyadda ee runtii la badiyo iyo walaaltinimada iyo kalgacalka.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba iyo guud ahaan gobolka Saraarba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo taama iyo nabadgelyo iyo xasilooni Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Intaa markaan kaga tago ciidda, dadweynaha reer Caynaba waxaan ugu baaqayaa inay fuliyaan wixii awaamira ee ka soo baxa maamulka dowladda hoose degmada Caynabo. Ugu horeyn, waxaa jirtay wadooyin gaar ah magaalada dhexdeeda mara oo runtii markii baabuurtii waddadii laamiga ahayd ay burburtay, baabuurtu ka baydhay oo ay uga baydhay hareeraha, oo dadweynuhu ay iska xidheen baabuurta si aanay carruurta uga jiidhin markii hore. Haddeer waxaan dadweynaha ku amraynaa inay waddadii la sameeyey oo waddadii baabuurta aanay ka baydhayn.
Raxmaan raxiim calaa murdiya wadiin. Ugu horeyn, saaka waxaanu tukanay salaaddii Ciidul Udxaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaanu mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya oo hambalyo ciidulfitrida u dirayaa dhammaan shacabka degmada Caynabo iyo guud ahaanba gobolka Saraar iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidul udxaada ku ciida Ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaanu ku sugannahay degmada Caynabo. Waxaa looga ciiday farxad, barwaaqo iyo bashbash iyo rayrayn. Waxaanu leenahay dadyowga muslimiinta iyo gaar ahaan dadyowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin, munaasibadda ciidu adxada awgeed waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala hogaanka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta wixii xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, wixii tabaalaysan Ilaahay ha u gargaaro, wixii muraado khayr san leh Ilaahay ha siiyo. Waalidiinta kuwa dhintay iyo kuwa noolba Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dadka wixii xanuunsan ee dhakhtarra yaalla Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan maanta waxa weeyaan halkan aan uga soo jeedinayaa kelmad yaroo cabsiya horta ummadda muslimiinta meel kastoo waxa weeye daafaha dunida ka joogaan. Cabsida Alle subxaana wa tacaala gadaasheed, waxaan farxaddan ciidda maanta la wadaagayaa ehelkayga, aqaariibtayda, asxaabtayda, famligayga iyo dhammaan ummadda waxa weeye islaamka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Alle subxaana wa tacaala ciidan ciiddida hanagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqa hanagu gaadhsiiyaan leeyahay.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allaahi bukratan wa asiira. Halkan waxaan hambalyo oga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa labadeeda waalid, hooyaday Aamina Cali Cabdille iyo aabbahay Maxamuud Caynab Xasan iyo dhammaan walaaladay meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha guurtida, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananadooda iyo xaasiskooda ayaan iyagana u dirayaa hambalyo. Waxaan kaloo iyagana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidul adxada awgeed dhammaan dadweynaha reer Caynaba oo maanta aan ku ciidnay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, oo aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo iyagana aan aad iyo aad u hambalyeynayaa wariyaasha gobolka ka howlgala dhammaantood oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Mahadda koowaad waxaa la Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu ciidda ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ciidda bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ama farxadda ciidul adxada. Waxaan leeyahay waxaan kan koronta ka salaamayaa hooyaday qaali iyo dhammaan wax alaali wax muslimiina meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciidida Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inoo gaarsiiyo. Ilaahay baana inoo suurtageliyay inaan ciidda gaadhno. Ummadduna meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ciidda. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteeda iyo aabbahay, walaaladay iyo ummaddii oo dhan baan salaamayaa. Taa ka bacdi waxaan leeyahay waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa. Dhammaan bulshada kale iyo madaxda kale iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamayaa, laakiin waxaan aad iyo aad u salaamaya ninka la yidhaahdo jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi, ninkaasaan salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda ciidda ee islaamka dhammaanteed aad iyo aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, faamiligayga, asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, caafimaad iyo nabadqab. Tanta xigtana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada ah iyo ciidamada kala duwan waxaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle nagu kulansiiyey ciidda farxad iyo waxaan ku baashaal iyo damaashaad si walba leh. Talabaad waxaan mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay si gaar ahaan. Ilaahay cimri dheeraad ha siiyo, jannadii firdawsana Ilaahay ha geeyo. Tasaddexaadna waxaan mahad celinayaa asxaabteyda iyo dhallinyaradeeda ee si walba noo daawanaya. Dee ciid mubaarak kulla caam, meel kastoo dadku joogaan ciid mubaarak kulla caam wa antum bilkhayr.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto ciidan awgeed, ciid adxada. Waxaa kaloo aad u salaamayaa, hore ugu habaleynayaa ciidda faamiligayga ugu horeeyo, hooyada iyo aabahay, Iyo dhammaan wixii kale waxaan ku tirsado. Waxaa kaloo hambalyo hawada u marinaya lasoo koobi karin muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaa u hambalyaynayaa xujaajta hadda xajisa ee xajkii ay gudanaya jooga Maka. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay camalka ka aqbalo, xajka ka aqbalo, innagana insha Allah iidka iidkeeda bashbashii barwaaqo Ilahay nagu gaarsiiyo. Wacalaykum salaam.
Bartan waxaan hambalyo uga diraya ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Marka hore waxaan bartan hambalyo uga diraya familigayga, hooyada iyo aabbahay ugu horeeyeen iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay muslimiinta joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Ilaahay bashbashii barwaaqo inuu gaarsiiyo ciidda ciideeda nabadqab ayaan kusoo wada tukanay dhammaanteen. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo ay wada joogaan ciid mubaarak.
Kubad Ilaah waa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ummadda muslimiinta waan hambalyeynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba ummadda Somaliland, ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda ha nagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Ilaaha caafimaadka nagu gaarsiiyey ee khayrka ina soo gaarsiiyey baa mahad u sugnaatay. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintay, waxaan usii hambalyeynayaa ummadda ku nool magaalada Caynaba, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Salmaan Maxamuud, waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayaa hawada u marilayaa ciid mubaarak dhammaan ardayda Shaqo Qaran meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan halkan ciid mubaarak leeyahay dhammaan faamligayga kala duwan meel kasta iyaguna joogaan iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan kaloo halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa marwadeyda qaaliga Nuure Mahad Axmed. Waxaan leeyahay xabiibi, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Siidi Caydiid Cali. Waxaan joogaa xarunta gobolka Saraar oo maanta ku ciidnay. Waxaan halkan dhambaal hambalya uga dirayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay caalamka daafiisa dunista ka joogaan kaga ciidayaan munaasabadan ciid alxada awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan jaaniskan kaga faa'iidaysanayaa oo hambalyo u diraya dhammaan bahda garsoorka ee dalka. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada golo guurti iyo dhammaan madaxda gobolkaba. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa qaaliya waalidkay oo u horeysa hooyaday macaan iyo dhammaan faamligayga meel kastoo caalamka duniyadiisa ka joogaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa marwadeeda qaaliga iyo beebideyda yar. Waan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, sanadka sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo ah Cabdijaliil Salaaman Cali, waxaan halkan hambalyo ciida uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin hawada u marnaya ardaydii aan 3 sano oo iskuul soo wada dhigi jirnay Beral Cultural College. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay isoo garab taagnaa mar walbaan si farxad leh kula ciidayey. Waxaan kaloo halkan salaan hawada u marnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalada qaaliga, eheladeeda, asxaabteeda oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Adigana sidoo kale ku salaamay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Faarax Galasaajin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan halkan hambalyo ciideed u dirayaa dhammaan faamligaygii oo dhan baan hambalyo u dirayaa iyo carruurtan awowga u ahay iyo carruurtan adeerka u ahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddu waxa weeye waxaan ku jirnaa maalmihii ugu fadliga badnaa, 10kii ayaamood ugu fadliga badnaa ee Carafo ayaan ku jirnaa. Waxaana waajiba in muxuu ahaya takbiirta la akhriyo: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allaahu, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi xamdu. Waa maalmihii, waa ayaamihii ugu barakada badnaa, ugu fadliga badnaa. Maalmaha Ilaahay waxaa ugu fadli badan maalmaha aynu ku jirno ee Dulxijo la yidhaahdo. Toddobaadka waxaa ugu fadli badan Jimcaha. Sanadka waxaa ugu fadli badan soonka. Habeenada waxaa ugu fadli badan habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo ayaa ugu fadli badan. Waxaasoo dhan waa wada fadli. Waxaan u baahannahay in muxuu ayaan ka faa'iidaysano oo aynu Ilaahay caabudno habeen iyo maalinba. Qur-aanka Ilaahay waxaanu leeyahay oo Ilaahay leeyahay: "Facbud rabbika xataa taata alyaqiin."
Inta geeridu kaaga imanayso Ilaahay caabud. Mar walba waxaan nahay dad islaama, inaynu Ilaahay caabudna ayaa loo baahan yahay. Takbiirtana ha ilaawina, inaan takbiirta akhrino waa shay muhiima. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ibraahim Axmed. Waxaan hambalyada Ciidul Adxaha awgeed halkan hambalyo uga darayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan faamiligayga ay ugu horeyso hooyaday Canab Jaac Ducaale, carruurtayda dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee qalabkiisa kala duwan meel kastay joogaan, golaha wasiirada, madaxweynaha, golayaasha qaranka, dhammaantoodba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Caynaba, waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland oo dhan dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan kale ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan iyo dunida muslimiinta oo dhan. Maanta Ciidul Adxada tukatay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay, bashbash iyo barwaaqo dhammaantiin, nabadgelyo Allah idiin maaragtay, Allah idinku gaadhsiiyo, ta kale dhammaantiin Allah idinku gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga oo dhan, dhammaantiin waalideynteeda oo dhan ayaan ka salaamayaa, anigoo ah shaqaalaha hodheelka Isha Caynaba ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya. Waxaan ka salaamaya gaar ahaan salaamaya bulshaweynta reer Caynaba. Khayrna waa idin rajeynaya.
Iyo waalid.
Salaamaysaa?
Hooyo.
Iyo.
Abo.
Iyo.
Ayeeyo.
Iyo.
Awoowo.
Iyo.
Awoowo.
Maxaad leedahay?
Iyo waalid.
Magacaa?
Ana sawaca. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ee ehelkayga.